Wuxuu yidhi nin gu'yara garaadkii ba'yow wuu gafaatale. Tuducdani waxay ka mid ahayd, haddaanan khaldanayn, gabay uu lahaa Cali Dhuux oo Aadan. Marka intan yartaa waxaa igu odhan jiray, Allahu naxariistay, oo aan dareemaya weliba walaaladeyna sidoo kale inuu ugu odhan jiray aabbahay, aabbahayn Aadan Cali, naxariistii janno Allaha ka waraabiya isaga iyo intii naga dhimatayba. Laakiinse ma fahmin, waxaanan fahminba inta ugu dambaysa ee tuducda ah ee odhanaysa garaadkii ba'yow wuu gafaatale. Marka wuu gafaataleedu anigu wuu gafaa talada wey mugta. Deedna anigoo howl maalmeedkayga iskaga jira baan maalin idhi mugta, odayaana saaxiibanahay oo ila joogay oo dad badan ay aad iigu yaqaanaan baa yidhi intuu qoslay, ma fahmaysa waxa laga wada? Saan ku idhi may, intaa dambe weligeyba ma fahminba. Marka dee kuray baan ahaa, suugaanta iyo gabayadana iskuma fiicnin. Deedna wuxuu ii sheegay ereygaa dambe, uu ii sharaxay. Waan yaabay marka, aad baan u yaabay. Waxaan la yaabay wuu gafaa talada. Anigu waan isku xiri jiray uun siiqada ee, laakiinse weligeyba ma dhaadinba inuu ereygu sidaa yahay. Marka uu ii sharaxay, wuxuu yidhi waxaa laga wadaa wuu gafaa talada. Baraarug bay igu noqotay runtii, aad baan u yaabay. Waxaan uga gol leeyahay saaxiib, soo ma dhacdo wax badan, talo badan, waano badan, fikir badan, toosin badan oo waalidka ama walaalka ama qof ehel kuu ah ama qof deris kula ahba dee oo aad deris ahaydeen, soo ma dhacdo kelimad ama dardaaranba dee runtii uu ku siiyey, deedna aad fahmi weyday, muddo kadibna aad fahantay, muddo kadibna aad fahantay. Waxaa jirta, Allah yaa raxme, Aba Aadan oraah kale oo intuu ka geeriyoonayeyba uu odhan jiray, oo marka dee waad aragtaay oo aad dhalinyaro tahay oo aad soo korayso, kuraynimo markaad ku korayso, waayeelku had iyo jeer ilmihiisu wuu la hadlaa, waxbuu u sheegaa, sidaa yeel, waxaa iska ilaali, waxaan waxaan samee. Deedna waa aragtaaye dee dib u dhigashada baa nagu badan. Waxaan idhahnaa hay waan samayn doonaa, hay saas u dhici doontaa, hay waa yeeli doonaa. Marka wuxuu kaloo odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, mar kalead garan, mar kale baad garan. Imise shay ama qodob ama eray ama dardaaran, talo, waano iyo wax kasta oo faa'iido badan kuu lahaa oo horey laguu yiri oo aadan fahmin oo aad aada fahantay ayaa jira. Hadda warkaygaa u fiirso, imise wax yaa, imise shay ama eray ama dardaaran ama waano walaal, waalid, ehel iyo qaraabo iyo mid deris kula ahaaba uu ku siiyey, imisaadan fahmin oo aad dib aad ka fahantay. Dardaaranku maanta waxaa weeye, wax badan baynu iminka garanay, soo ma? Wax badan baynu nolosha ka fahanay inaan horay uga fahansanayn. Marka weynaadaa wanaagsanaada, wixii naga xumaaday way naga xumaadeen, inaanu dib ka hagaajino waa muhiim. Wixiinu ka gaabinay waynu ka gaabinay, inaanu iminka weysada biyeysanaa muhiim noo ah. Wax kastoo khalad oo dhacayna inaynu iminka saxno ayaa muhiim. Aad baan idin salaamayaa, waa kaneeco idinka soo salaamayaa goobtiisii nasashada. Asalaamu calaykum.